Sidaad la socotaan, kacdoonkii dadweynaha ee ku bilaabmay dilkii Cabdifataax ama maaragtay Sangub iyo kacdoonkii ka dambeeyey waxa uu sababay in dhammaan gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood oo caasimadda ah, iyo dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka kaleba laga saaray maamulkii beesha Isaaq ee SNM. Tiro yar oo keliyihiina ay ku hadhay saldhigyo ku xeeran magaalada caasimadda ee Laascaanood. Kacdoonku meel fiican buu marayaa. Mahad waxaan u celinayaa dadweynaha gobollada SSC oo kacdoonka iyagu u ah mashiinka istaarayay ee wada, ee aanay siyaasiyiini wadin, ee dadweynuhu ay yihiin, siiba dhallinyarada, dumarka iyo carruurtu ay yihiin kuwa iyagu wada kacdoonkaas. Kacdoonka tuulooyinka iyo degmooyinka si fiican.